Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada ree Aadan Turaabow. Waxaan doonaynaa inaynu isweydiino, idin weydiiyo deegaanka waxaa ka dhacay maanta, xalay. Dhowr su-aaladood baan meeshan kusoo gudbinayaa, iga gaadhsiiya odayaashii ree Aadan Turaab ee xiiqsanaa. Su-aaluhu waxay ku aadan yihiin dilka iyo dhaawaca ka dhacay Jigjiga iyo shirkii Qabri Bayax xalay ayay ku aadan tahay. Waa dhabayaashan dhaadabagaaleen dhammaadka lahayn. Su-aalahan xogaal ma ihi, intii aan ka warhayo, inta aragtidu noo sheegayso, inta aanu maqalnay ayaanu ka dhibanaa ra'yiganaga. Odayaashii iyo dowladdii, shacabkii ku kulmay Qabri Bayaxow, su-aalahan iiga jawaaba. Idinka horta faraxsan markaan in yar daawaday oo sheekayn oo isku yimid oo mucaarad iyo muxaafid, aad baan ugu farxay, aad baan ugu farxay. Sheekadii markay dhammaatay, hadalkii markay dhammaaday, yaan dib u garaacay raadaalka historyga dhabayaasha Dhaandabagaale, xuruufta xaaraanta ah Afrikaanka. Waxaa ii soo baxday xuruuf wada khaldan baa ii soo baxday. Anoo fikiraya oo isweydiin oo aan doonaya inaan live soo galo oo aan canaanto shirkaas meesha ka dhacay, ayaa haddana la ii soo diray dhalinyaro la laayay. Waxaan doonaya inaan idhaaho ummadda ha isku dirina. Ilaa markii waa shalay, iminka caawa ii tahay, waa saaka subaxdii, ilaa markii waxaan ku hadlaan garan lahaa. Okay, waxaan doonayaa shirka Qabri Bayax muxuu ahaa? Waxaan dadka qurba joogta ah ee waddanka danaynaya nabadiisa, shirka Qabri Bayax, madaxtooyada, madaxweynaha, wasiiradiisa iyo odayaal dhaqameedka halka qoysi ay tageen muxuu yahay? Noo sheega. Dowladda iyo odayaashii yidhi waxaanu nahay odayaasha garaadka Soomaalida oo Kulmiyo oo yidhi garaadka Soomaalidaan ahay. Okay, waan ku faraxsannahay, ma diidanin, Allah kugu barakeeyo, Allah kugu asturo. Cabdiraxmaan Bade wuxuu yidhi isaguna garaad ugaaska Soomaalidaan ahay, adigana ma diidanin, Allah kugu asturo. Su-aalahan iga jawaaba. Garaad Kulmiye, waxaad tiri garaadkii Soomaaliyeed, waanu kula jecelnahay inaad ahaato, laakiin ma jirtaa wax la kala qortay ood matalaysto oo garaad kala jiraynin, ugaas kala jiraynin, oo la kala qortay oo documentiga ma jiro? Magaca waa la isticmaali karaa, waxaan ahay Soomaali, waan matali karaa, laakiin ma jiraa waxa la yidhi garaadka Soomaalidu waa Kulmiyo oo kale? Noo dhiib garaad Kulmiyow, u sheeg shacabka. Okay, haddaadan taasi jirin waa dembi, ha isticmaalin. Cabdiraxmaan Bade sidoo kale isagana, haddayna taasi jirin inaad suldaanka Soomaalida tahay oo suldaan kale jirin oo labadiinu aad suldaan iyo garaad tihiin oo la idiin saxeexay dhanka dhaqameedka iyo dhanka dowladdaba, okay, noo sheega. Haddaynan jirin, markay timaado official wax la furayo, wax la heshiisiinayo, waa kelmad khaldan oo legal ah dhaqan ahaan, diin ahaan iyo dowlad ahaan. Ereygan aada isticmaashaan iska daaya. Jawaab baan idinka sugayaa. Odayaasha Soomaaliyeed ee kale ee dhegaysanaya, salaadiinta, ugaasyada, malaaqyada, garaadada ahow, labadan dhardhaar miyaad siiseen saldalandii iyo ugaasnimadii? Maad siiseen? Ma u dayseen? Waa Soomaali guuday oo 32da qabiil ee Soomaaliyeed ee nin kasta qabiil ugaas iyo suldaan iyo garaad uu leeyahay, miyaad u saxeexdeen labadan? Idinkuna noo sheega. Meesha mayna joogin, noo sheega. Okay.
Waxaan kaloo weydiinayaa, aan u sheegayaa, haddii aad noqoteen labadan, aad noqoteen Soomaaliyeed, dadkan ree G miyayna xaq u lahayn inay garaad iyo suldaan samaystaan? Xaq bay u leeyihiin, legal ahaan way fasaxan yihiin, laakiin waa ari idin xidhan. Legal ahaan way fasaxan yihiin, laina Soomaali waa qabiil qabiil. Okay, faras ayna fuushaneen bay fuuleen. Okay, u daa. Laakiin kuwan kale qabiilkii ree Jiqjigow ama ree Jidwaaqow, Garaad Kulmiye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bade waa suldaan iyo garaad Soomaaliyeed. Idinka marka away suldaankiinnii iyo garaadkiinnii? Jidwaaqna su-aashanaan weydiinaya, inaad tihiin ari xidhxidhan, sumal xidhxidhan oo mareeg ku jiro oo kol mid la sarrifayo inaad tihiin. War maydaan xaq u lahayn hadday idiin sheegeen oy ku dhawaaqeen media inay yidhaahaan suldaanka Soomaaliyeed, ugaaska Soomaaliya, garaadka Soomaaliya ayaan ahay? Idinka maxaa idiin diiday inaad samaysataan garaad iyo suldaan? He, ari baad tihiin, xoolaad tihiin. Okay, idinkuna ka jawaaba, maxaa loo diidayay shalay Cabdikariin Qalinle? Maxaan u diidaynay? Maxaan u buruuflaynaynay? Hadduu Suldaan Cabdiraxmaan Bade uu yidhi suldaan Soomaaliyeed baan ahay, ina Qalinle maxaa loogu buruuflaynayey? Miyayna sharci ahayn, ama ina Qalin ha ahdo ama cid doon ahaadee, inaad samaysataan? Anigu waxaan aaminsanahay inay sharci tahay. Okay, waxaan mar labaad weydiinayaa odayaasha dhaqameedka Soomaalida ahow, reerkan cidla maxaad u dirteen? Waa ku soo noqday tirsada su-aalaha. Reerkan cidla maxaa u dirteen? Booskan waxaad rabtaan inuu saa u ahaado oo ruuxii soo mara kurkaad jaraysaan, haddana uma shaqaynaysaan bulshadii. Marka bal lax baan ahay iyo kala saara idinku, legal ahaan, sharci ahaan kala saara arrintan dhaan dabagaalle ee isku qasan kala saara. Okay, shirka waxaa hadlay Garaad Kulmiye oo Soomaali ah matalaya, iyo Cabdiraxmaan Bade oo suldaan Soomaali matalaya, iyo waxaa hadlay madaxweynaha. Okay, iyo waxaa hadlay wakiilkii ONLF, iyo waxaa hadlay laba kale oo maxaanku dhahaa dulmidiid ah. Labadan dulmidiid sheeganayow, dulmidiid maxaa tahay? Dulmidiid maxaa tahay? Bashiir Garaad iyo Cumar Garaad iyo Cumar Garaad Cumarow, dulmidiid shirka ku saabsan nimankii nabadda qaatay ee mucaaradka ahaa iyo Qabri Bayax u dhaxeeya booskaad kaga aadan tihiin maxay tahay? Aas-aaska horena maxaa keenayba Qabri Bayax in la tago? Maxaa keenay? Miyaan Jigjiga shirka lagu qaban karayn? Ujeeddada Qabri Bayax loo tegay maxay tahay? Barnaamijyada dhaan dabagaale, ree Jigjigow, waxaad u aaminsan tihiin ONLF inuuna ahayn, ONLF inuu qabiil yahay, soo maa? Haddaba hadduu qabiil yahay, away odayaashii dhaqameedka ee ugaasyada, garaadada ee suldaanka lahaa ee faraha badnaa ee ariga ka badnaa? Away wixii suldaan iyo garaad iyo ugaas reer Tolkiin ee ogaadeen lahaayeen? Maxay uga soo qaybgeli waayeen xafladda? Haddii ururka ONLF loo ictiraafayo urur mucaarad ahaa oo siyaasi ahaa, maxaa diiday in la helo? Laba xaalaa idin taalla. Shacab baa tihiin, ONLF baa mucaarad ahayd, dhib bay idinku haysay. Dhibkii alxamdulilah way idinka daysay. Inaad soo dhowaysaan xaq bay idinku leeyihiin, inaad martigelisaan xaq bay idinku leeyihiin. Okay, haddaydan u ictiraafsanayn taas, maxaa diiday ree Jigjigow ama ree Jidwaaqow in dad boos idiin matala ama urur idiin siyaasiya idiin matala ama WSNF idiin matala ama juudo idiin matala ama jinni idiin matala inuu meesha ka muuqdo, uu ka hadlo? Ilayn dulmidiid Ma aha urur siyaasi ah. Dulmidiid ma aha Jidwaaq. Dulmidiidow maxaa tahay? Okay, shacab kacay buu ahaa oo cid kasta leh. Marka meel ay ka soo gelayaan Dulmidiid negotiationkan, aniga sharci ahaan, legal ahaan, dhaqan ahaan, moral ahaan ima muuqato. Garaad Cumar Dool iyo Bashiir Garaad inay ka hadlaan ba xaaraan ahayd. Waxaa ka sharaf badnayd, okay, ka sharaf badnayd inay ka maqnaadaan ama ay matalaan booska ONLF boos u dhigma. Marka waxa weeyaan labadii qabiil ee walaalaha ahaa yaa shaha wada cabaya, hilibka wada cunaya. Qabiilkii, maxaan ku dhahaa, labadii qabiil oo magacii qabiilka wata iyo magac urur siyaasiya, urur siyaasiya iyo dowladoodii yaa shaha wada cabaya, walow ay ka maqan tahay odayaal dhaqameedkii Soomaaliyeed. Soomaali Galbeed ma labadiinan keliya? Hadda marka meeqa xuruuf oo xaaraana ayaa meesha ku jirta? Legal ahaan, moral ahaan, dignity ahaan, isku soo dhoweyn ahaan, meesha maxaa ka muuqda? Waxaa ka muuqda xuruuf xaaraana, waxaa ka muuqda geel jire, waxaa ka muuqda aryullaahi baraar, sharci dad aan sharci aqoon, dad aan jawiga aqoon, sida looga faa'iidaysan karo, sida layskugu diri karo, sida loo baabi'in karo, dad aan fahmayn, dad waaga baryey aan fahansanayn baa isugu tegay meesha. Okay, shacabku hadduunan urur siyaasiya uuna matalayn shacabka ONLF, magaca ha qaadato, Ogaadeenka ha qaadato, laakiin Soomaali Ogaadeen yaanu xoraynaa bay yidhaaheen. Waa hanweyni, waa sharaf, waad ku jirtaa, adhigoodii baa tahay. Okay, inaad soo dhoweysay xaq ugu leeyihi, ama yeelo urur siyaasi ah oo ku matala, ama u hoggaansanow ONLF. Labadan kala mid dooro. Ama okay, ONLF they proud inay ku faanaan, ku dhintaan, okay, ay ku xoreeyaan, ay kulahaadaan, ama ay waxay doon ahaato, they proud, way ku dhegan yihiin. Adigu ma soo jeedaa? Bidix maad u jeedaa? Midig maad u jeedaa? Xaggeed u jeedaa? Lixda jaho, lixda jaho xaggeed u jeedaan? Reejid waa qow ogaadeen, dabaalnimada ogaadeen, siyaasad xumada ogaadeen. Waa clear, way caddahay. Qalin iyo buug intii la qaataa la qorayaa, la fahmayaa, laakiin idinka qalin iyo buug laysma dul saari karo, si loo qoro lama garanayo. ONLF haddaynaan jiranayn se iyagu jiran yihiin, haddaynaan jiranayn, inay dalkan mas-uul ka yihiin bay aaminsan yihiin. Sidaa darteed reer Qabri Bayax inay soo dhoweeyaan oon loo dhaxaynin bay xaq idinkuna laydinku leeyahay, iyaguna adigu leedihiin. Okay, urur siyaasiya samaysta, markaas bay xalaal tahay. Odayaal Soomaaliyeed oo wada socda keensada, markaasay dooda iyo sheekadu xalaal tahay. Hadda sheekadu waxaa weeyaan, luuqadda meesha ku jirta ma idiin fasilaa? Luuqadda siyaasadeed iyo luuqadda gameka, shaxda iyo legalka iyo baasha Afrikaanka iyo dhaandabagaalisamka iyo shaabadda iyo nijaasaynta iyo doqonnimada ma idiin fasilaa? Qabri Bayax ma gobol baa? Qabri Bayax maxay tahay? Waa degmo oo haddana la yidhi ismaamul. Qabri Bayax sagaal gobol baa jira. War ma gobol baa laidin siiyey? Oo shirkii maanta meesha ka dhacay, shalay ka dhacay ee madaxweynuhu ku tegey, ma gobol baa laga dhigay Qabri Bayax? Noo sheega. Haddii gobol laga dhigay, okay. Haddaan gobol laga dhigin, iyadoo degmaa ama ka sii hooseysa, sagaalka gobol ee kale, 11-ka gobol ee kale yaa kaga xaq lahaa madaxweynuhu inuu siyaarto? Maxaa dhacay Qabri Bayax? Faraqa u dhexeeya in Qabri Bayax lagu wada hadlo, in Jigjiga lagu hadlo, maxay tahay? Shaxda ku jirta, nijaasnimada ku jirta, doqonnimada ku jirta maxay tahay? Yacni reer Qabri Bayax ayaa ONLF ka soo horjeeda, reer Qabri Bayax ayaa mashaakil wada, oo ummadda kale ONLF ma diidano, oo 32dii qabiile ee kale ONLF ma diidane, ee kuwan waxaa diidan G, oo haddana marka Qabri Bayax la tegey Jiiba ma aha, waxaa diidan reer Qabri Bayax. Hadiisi fasilo ama iskuul Baa diidan. Xitaa haddii lasii fasilo oo laga sii shaqaysanayo xisaabaha shaydaanka ee shaxda, maba aha Abaskuuli, waa inta Qabri Bayax degta. Kuma jirto Araarso, kuma jirto Lagahido, kuma jirto Mura, kuma jirto, maxaan ku dhahaa, Shabeelley, kuma jirto, maxaan ku dhahaa, meesha maxay ahayd, Banki kuma jirto. Waa reer Qabri Bayax, waa kuwaan u bixiyey herriinta reeji. Marka shaabad baa ku dhacaysa qoladaa keliya. Marka miyaynan xaq u lahayn Soomaalida kale ee israacdo oo dhan in ay karbaashaan Qabri Bayax? Xaq bay u leeyihiin lagu shaabadeeyo. Shirkan, arrintan maanta dhacday iyo xisaabo kale oon ka cabsanayno, wuxuu noo sheegayaa in xuruuf xaaraana lagu shaabadaynayo oo shaydaankii weynaa iyo shaydaamo kale iyo waxaynaan arkaynin, Ilaahay haynaga xijaabo, inay ku shaabadaynayaan. Shirkaasi wuxuu ahaa shir khaldan, wuxuu ahaa shir maskaxiyan caqliyan aan laga fikirin buu ahaa, shir madaxweynaha lagu khalday buu ahaa. Reejiyow ama ONLF, keligiin baa diidane, ogolaada ama wixiina caddaysta. Calan waxaad leedihiin dulmadiid baan nahay, waxaad leedihiin waxaydan xaq laydinku lahayn. Etoobiya waxaa ka dhacday dimuqraati baa la yidhi. Bahasha geemka siyaasadda guud ma waxaanu ka hadalnaa kii guud, ma ka hoose, ma ka nijaasta ah, ma ka dhaqanka, ma keen ka hadalnaa? Waxaa ka dhacday dimuqraadi baa la yidhi, waxaanu xorownay, dulmaan diidnay. Okay, mucaarad oo dhan baa soo galay, jabhadii o dhan baa soo galay. Caqliga saliimkii ma siinayo jabhadihii Etoobiya oo dhan baa soo galay, ma siinayo calan ONLF Jigjiga kuma ari karo iyo Qabri Bayax. Mas caqliga saliimka ahee soo jeeda ma siinayo. Baashii geeljiraha ee doqonnimada ee jahliga ah weeyaan. Waxaan fiidyahan fiidii ka horreeyey aan idin idhi, war way daalan yihiin, war way xiiqsan yihiin, war waa maxishoodayaal, war wanasiya oo shaah siiya oo dejiya oo calanka u sura cimaaradaha, dameeraha xitaa ku xidha, beeraha xitaa ku xidha, oo markay nastaan 31 calan oo kale, ilan caasimadii baa tihiin oo curadkii baa tihiine, 32 qabiil calan intaa u samaysaan, jid waaqow ka agtaaga kii ONLF, maxaa dhacaya? Bal markaa waxay yidhaaheen aragnay. Maxaa diidayaa in calankooda ay meesha dooni geystaan, adna calankaaga meeshaa dooni aad geysato ama koodagaba aad la qaadato? Ilan waad aragtaa inuu waalan yahay, xidhan yahay, yani majnuun, yani walaalkaa oo waalan weeyaan. Wuxuu u baahan yahay rehabilitation. Adigu marka ama isaga doqon la noqo, okay, ama isaga dawee. Laba xaalaa kuu taalla: ama Soomaali ugu yeedho oo dawee oo deji oo qabooji oo wax waalan oo jiran ula dhaqan, ama ku biir. Okay, xor baa tihiin baa nin kastoo waxaa dooni samee, calankaa dooni qaado. Marka xor bay u yihiin in ONLF la soo dhoweeyo, in calankooda meel kasta laga taago, xor bay u yihiin. Haddaad daa diiddo marka gumaysigaad rabtaa. Marka ree Jigjigow, gardarrada halkan ee calanka aad diidan tihiin iska daaya. Waxaad kalood xaq u leedihiin tan madaxweynahan aan la hadlaya, Mustafaan la hadlaya. Mustafaw, anugu sababahan kuu doortay ka Jaamacadda Cagaaran, Dhoodaan, Khaaduunka Noolaha waa iska caddayd. Waxaan lahaa qolyahan ku suuxay oo aan lafta reer Ogaadeen ee weliba reer Isxaaq ha nastaan oo ha soo galaan oo ha la dejiyo, laina marka la yidhaaho mid reer Isaaqa loo dhiibay way is wada keenayaan. Ilaan qolyihii kale reer Cabdille soo wada galaan soo maha, at least way qaybsamayaan. Kuwani ma qaybsami karaan inay soo galaan, kuwaasina oo aan lafta waxoogaa sii hayaan. Anu sababaha aan kuu rabay waxa weeyaan inay bahashan waa naqaanaa, Ilaahay wuuna baray, markay maqlaan qof ree Isaaqa madaxweyne laga dhigay, inay qolyihii xiiqsanaa inay issoo wada dhiibayaan ooy nabadda qaadanayaan oo sahlayso ummadda in dhibka laga dhaafo. Waxaa kaloo igu jirtay, okay, dimuqraadinimo inaan samayno, majority minority inuu xukumo, okay, dimuqraadinimo in la sameeyo.
Wartee qolyahan markaysa wada socdaan reedan turaabkani Ogaadeenka ama maxaan ku raha Absamaha waa majority-giiye, u ogolaada Soomaaliya ilaa ay nimankani ka dhergayaan madaxweyne oo ay odhanayaan tooba naga daayana inay Soomaali mar kastaba doorato qof Ogaadeena. Waxaa kale oo meesha igu jirta, hadday baashii dhaan dabagaaluhu uu dhammaan waayo iyo xagga Etoobiya, dee qof hadduu laayo ay iska dhaafayaan, laakiin hadduu nin maxaan ku rahaa Ciisihii uu madaxweyne noqdo uu laayo, burkaa wada qaadanayaan. Qabiil kastana saas. Jidwaaq hadduu madaxweyne noqdo uu laayo, way kulli oon lafay noqonayaan. Haddii meesha Mustafe laga doortay, haddii laga dooran lahaa qof Soomaali ah oo aan laf, waxaan aaminsanahay inaynay soo dhiibteen, inay timaadeen, inayna sahal noqoteen. Iska dhaafa kuwa kalaa noqon lahaa. Marka nimankani hadday ku suxsan yihiin bahasha inaynu ula isticmaalno caruur yar ama ruux waayeelahoo isku dardarsamay ama ruux waalan, warte qofka bini'aadanka ah meel unbaa loo raacaa. Marka waxay ahayd inaad calankan aad faraha ka qaadaan meeshay suraana. Haddaad taa samayn weydeen, meeshay suraanna idinku kiina sudha. Madaxweynahan soo noqdo. Mudane madaxweyne, waxaa tahay nin aada u nasiib daran, waxaana tahay nin aada u nasiib badan, laakiin waxaan ka cabsan inaad yeelan weydo la taliyaal xalaala. Odayaal dhaqameedka iyo sharciga dawliga ah waxay isku yihiin against. Odayaal dhaqameedku waa dhabayaasha dhaan dabagaalina dhammaadka lahayn. Okay, odayaal dhaqameedka iyo dawligu iska soo horjeedaa. Nimanka garan waayey, odayaasha ee garan waayey, war haddaynu Qabri Bayax tagno intaasoo xuruufoo xaaraana ayaa nagu shaabadaynayaa, inaga daa. Nimanka garan waayey inay yidhaahaan dhaqameedka Soomaaliyeed ee kale ha yimaadaan oo ha hadlaan. Nimanka garan waayey, war dee ma keligeenba oo laf diidan? War maxay tahay Qabri Bayaxoo degma ah in meesha la tago? War maxay tahay jacaylka madaxweynuhu inuu Qabri Bayax keliya siyaarto? War maxay tahay, maxay tahay? Waxaan wadi karaa caawo dhan. Mudane madaxweyne, waxaan kugula talinayaa xukunkaaga dad badan baan jeclayn, Soomaali badan baan jeclayn, Absamaha qaar baan jeclayn, xukunkii ina Ilay kuway tuubada ugu jirtay yaan jeclayn, kuwa Jidwaaqoo doqoma ayaan jeclayn, kuwa waxay doonayaan aan garan yaan jeclayn. Okay, haddaad sida Ina Ilay qoys aad raadsan lahaydna, isagu jaanis buu hele. Kuwan ree Isaaqa ah way wada xiiqsan yihiinba, waa wada maafiyaba, waaba yani waxay u baahan yihiin in la dejiyo oo maskaxiyan loo sameeyo centerlin, meel xero ah. Anigu waxaan doonayey in ree Isaaq oo dhanba loo sameeyo, sida agoontana meel loo sameeyo, kuwa kalena meel loo sameeyo oo lagu dejiyo rehabilitation. Horta hadday qabiil xagga aad u cararto, xaggaa hooggaasa kaa horeeya, waa wada maafiyo. Dee qof qof waa laga helayaa. Waxaa soo hadhay qolyihii dhaadheeraa. Okay, majority-ga inta aqliga leh waa gaar. Qolyihii dhaadheeraa ee Cabdiliisanka ahaa, midiyaha waxaa ka muuqata boqolaal nijaasa, wuu aarsanayaa, wuu kan. Okay, haddaanu iminka Jidwa ka dooran lahaynna wax kale ay samayn lahaayeen. War soo nigi Maxamed Subeer ahaydeen. Okay, waa Oromuu ka socdaa, waa kanuu ka socdaa, walaalkii baa la dilay, waa aars. Xaggeenu marka u fakarnaa? Dadka Soomaalida majority-ga way kugu faraxsan yihiin, laakiin waxaan ka cabsan inaad yeelato la taliyaal nijaasa oo xaaraana oo biriqaata oon run aqoonin. Ka dheerow suldaan iyo ugaas iyo biriqaate, kama dheeraan kartid. Waad ku qasban tahay haddana, layno meeshiibaa nijaasa oo qasan. Ninba wuxuu gashanayaa tuubo, ninba tuubu gashanaya. Ayaan daranaa. War Ilaahay ka cabsada oo xitaa hab aan u hadallo ma garanayno. Ma waxaanu ka hadalnaa Tigre? Ma waxaanu ka hadalnaa geemka Tigre uu ciyaari karo? Ma waxaan ka hadalnaa geemka Oromadu ciyaari karto? Ma waxaan ka hadalnaa geelka 31-da qabiil ee nijaasta ah meesha nooga muuqda? Ma waxaan ka hadalnaa kan?